Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtayna waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ururkaasi Cabdulaahi Axmed Maxamed, mas-uuliyiin, madax dhaqameed mudan iyo in ka badan 800 oo ergey isaga kala yimid gobolada dalka iyo degmooyinka, halka qaar kalena ay kasoo kicitimeen dalka dabadiisa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, isagoona ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ururkana soo maray. Intaasi kadib ergadii shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa doortay shirgudoonka hagi doona muddada labada cisha oo shirkana kasii socon doono magaalada Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Rajo ma aha urur ay leedahay degmo ama gobol ama xaafad ama in kale oo ka mida ummadda reer Somaliland. Waa urur ay asaasayaal u yihiin dhammaan ummadda reer Somaliland ee kala duwan, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dhammaan haldoorka reer Somaliland ee kala duwan ay ka qayb qaateen asaasayaashiisa. Siyaasadda lagu aasaasay urur siyaasadeedka Rajo waxay ka timid markaan in badan oo ka mida daraasad lagu sameeyey siyaasadda Somaliland maanta 31-kaa sana ay kusoo socotay, in loo baahan yahay in la helo xisbi iyo urur la wada leeyahay, oo aad moodo ururada iyo xisbiyada horan jiray inay dad gaara ay yeesheen ama ay dukaano noqdeen. Waxaanu go'aansanay inaanu samayno urur la wada leeyahay. Urur la wada leeyahay baa xisbi la wada leeyahay noqda, xisbi la wada leeyahay baa xukuumad la wada leeyahay dhala. Marka waxaanu go'aansanay in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin haldoorka reer Somaliland. Gudoomiyaha Sakariye waxaa u codeeyey 750 oo ka mid ah ergadii golaha fadhida 800 ah. Waxaa ka aamusay 10, waxaa diiday 40. Gudoomiye ku-xigeenka Yaxye waxaa u codeeyey 650, waxaa ka aamusay 100, waxaan codayn 50, waxaa diiday 50. Sagaa Cabdiraxmaan waxaa u codeeyey 780, waxaa ka aamusay 20. Ha soo dhawaadaan guddida shirweynaha maamuli doonta. Waxaan ku wareejin doonaa xeer hoosaadkii urur siyaasadeedka Rajo.
Waxaana halkaasi lagu ansixiyey magaca ururka, astaanta iyo calanka ururka. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo.
Isku xidhka ururka waxaanu rajaynaynaa inaanu xisbi dhaqsaa u gudbi doonno, kabacdina inaynu urur xisbiga ka soo baxa ee madaxtooyada qabtaa inuu inaga noqdo, insha Allahu saan rajaynayno.
Ereygan la yidhaahdo rajo macno weyn baa ku jira. Macnaha weynee ku jira waxa weeye noloshu gebigeedaba waa rajo iyo tallaabo la sii maalin walba imika lagu daraayo. Rajo waxay gelaysaa waxbarashada. Rajo waxay sinaan siinaysaa ka faqiirka ah iyo ka taajirka ah inay goob wax ku wada bartaan. Rajo waxay siinaysaa caafimaadka danyarta ah. Rajo waxay caafimaadka aanay ka goynin ninka taajirka ah.
Ururkan Rajo waxa weeye urur maaha qof leeyahay, waa urur Somaliland dadka degan oo dhan ka dhexeeya, shaksi ma leh. Waxa weeye haddii ururada kale ay leeyihiin dad mulkiilayaali, ururkan cid mulkiila oo ahi ma jirto. Waxa weeye waa urur ka dhexeeya shacabka Somaliland oo dhan, saqiir iyo kabiir.
Waxa weeye runtii ururka waxaa hoggaanka ah nin waayo araga oo aad iyo aad maxay ahayd dhaqaalayahana oo maxay ahayd toy dalka u warhaya, oo aan ahayn qurbajoog aan ahayn ee dalka u warhaya, wax badan soo gashaday, soo halgamay, rugcaddaa ah. Waxaanu leenahay ururkaasu waxaan u rajaynaynaa Somaliland, waxaanu leenahay ururkaa runtii gacanta iskugu geeya.
Dadka ugu waaweyn ururka ku jira anaa kow ka ah, waa dhammaan waxa ugu yar degree, waa wada master iyo PhD. Taasi waxay ina tusaysaa rasho shacab inaanu wax ka bedelay, waayo 30kii sannadood odayaashiina soo hor joogay, 40 30 sannadoodna Siyaad Barre la soo shaqeeyey kuma jiraan ururkayaga.
Gunaanadkii shirweynaha maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo waxaa soo xidhay gudoomiyaha ku-meelgaarka ee ururkaasi, Cabdilaahi Axmed Maxamed.
Rajo waxay kaga duwan tahay dadka kale, waxay iyadoo had iyo jeer ku dagaalamaysaa oo ay wadaa mabda'a qabyaalada dirirka ah. Waa naga go'aan, inta Rajo gashay baa og, kaasaanu ku shaqaynaynaa insha Allahu. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa, wakhtigeediina daweynu joognaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadku warka waa wada hayaa. Dee platform waa la wada doonayaa maanta oo saddexdii xisbi iyo 15 urur baa taagan. Maxaa ku kala dooranaysaa? Waxa aad ku kala dooranaysaan waxa weeye waxa ay idiin sheegeen. Kow, hadday ka run sheegayaan kuwii hore loo tijaabiyey, ha ku celinina, billahi calaykum. Waa la tijaabiyey, halkaasay soo gaadhsiiyeen, waxay wanaajiyeenna way wanaajiyeen, waxay xumeeyeenna waa la garanayaa, kuwaana ka tashada. Laakiin inta cusub waxaa eegtaan yaa qaban kara shaqadan, halkee yaa barnaamij haysta cuddoon ama taagan oo barnaamij la aamini kara ah. Annagu aragtidayada ilaa maalintii aanu abuurnay ururkan waanu wadnay. Waxa weeye Rajo waxay u taagan tahay rajada shacabka Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa magaalada Hargeysa kasii socon doona tan iyo maalinimada berrita, iyadoona lagu dooran doono hogaanka hagi doona urur siyaasadeedka Rajo 5ta sannadood ay soo aadeen. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.